Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo sugaya. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsani. Alo, asalaamu calaykum. Magacay, meesha naga soo wacayso?
Wacalaykum assalaam. Magacayga waa Cali, waxaan kaa soo wacayaa magaalada Muqdisho.
Okay, welcome, soo dhawow Muqdisho. Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho warbixin naga sii. Xalay wixii dhacay iyo weerarkii lagu qaaday, muxuu ahaa, madaxdii hore ee dalka Soomaaliya, seed u aragtaa? Iyo saakaba shacabkii la weeraray, Farmaajo se dictator dadka u gabadayba, see kula muuqata adiga?
Mahadsantihiin. Horta marka ugu horeyso kooxdiina iyo barnaamijka awoodiinta barnaamijka anfacayo waayo oo wanaagsan ummadda Soomaalida anfacayo. Markaan u guda galo wixii saakay iyo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, runtii waxay ahayd taal waxashnimo ah oo aad iyo aad u fool xun, oo ku fool xun xagga dhaqanka, xagga siyaasadda, xagga diinta iyo xitaa xagga aadanimada. Ma garat?
Haye.
Waan daawanayna xalay oo goobjoog baan ka ahayn weerarkii lagu qaaday nimankii dalka ka ahay madaxweynayaashii hore ee aanu dalkan ku lahay abaalka badan, ee aanu garanayno wanaagga ay u soo qabteen iyo samata bixinta ummadda ay u sameeyeen, ayagoo weliba dalka madax ka noqday wakti xaalad aad u adag ee dalka ay ka jirtay oo aan ognahay laysku sheegaynin.
Haye. Sax, haye.
Haddana saakay waxaa kaloo dhaco xigay in dad shacab ah oo mudaaharaadayo oo dhalinyaro ah oo calanka Soomaaliya sito oo banaanbax nabadeed dhigaayo in risaas la huwiyo, risaas nool nool, oo weliba aan risaas kaliya loogu ekeenay, xitaa lagu rido madaafiicdii anti tankiga iyo waxaa ahaay anti aircraftka.
Waa ayaan daro, haye.
Ayaan darro weyn waayo, waa wax xitaa ma aragta aadanaha Islaam iyo gaal midkoodba uusan aqbali karin oo caqliga basharka ah uusan aqbali karin. Runtii Farmaajo dictator midka ugu weyn waayo dictaatoradii Africa soo maray, waxba kama duuna sidii Maxamed Siyaad Barre iyo Khadaafi iyo raggii kale la midka ahaay. Marka hadda dalka xaaladiisa meel xun bay taagan tahay. Waxaana la doonayaa dalka sida lagu samata bixi lahaay in laga hadlo.
Sax, haye.
Tan hadda dhacday waa boorsamiindo yaray ahayd oo boorsamiindooyinka Farmaajo ka mid ah.
Horta wixii xalay dhacay iyo maanta dhacay, Farmaajo way arrin fashilisay bay noqotay. Waxaa la ogaaday ruuxa uu yahay, inuu nin dictator yahay, nin xukun jecel inuu yahay, inuu maaragtay shacabka dhiigooda uusan dan ka lahayn ayaa la ogaaday. Marka waxay dishay middan ama ay soo xidhay politicalkii siyaasaddiisa iyo niyadda uu ka lahaa inuu madaxweyne ku soo noqdo 4 sano ayay maaragtay arrintan ay fashilisay. Horta waa tallaabo hore loo qaaday baan u aaminsanahay runtii in banaanbaxa lagu baaqo. Haye.
Nacam, banaanbaxa in lagu baaqo wax muhiim ay ahayd. Insha Allah waxaan rajaynaynaa banaanbaxa inuusan ku ekaanin midka maanta dhacay keliya ee uu sii socon doono. Bulshada ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan ugu baaqaynaa inay wadaan, ay joogteeyaan banaanbaxa tan iyo inta ay ka xaqiijinayaan guusha iyo gobonnimada iyo xorriyadda ummadda Soomaaliyeed. Ma garateen?
Aha.
Waxaan rabaa qiso yar inaan soo qaato oo ka dhacday hadda ka hor Ardul Xijaaz oo magaalada Mako.
Haye.
Nin la oran jiray Cumar bin Khataab radia Allahu canhu oo kamid noqday waagi kamid noqday khulafaa raashidiinka kamid noqday, inta uusan soo islaamin ka hor ayaa asigoo u socday inuu Nabi Maxamed soo dilo ayaa ninka hor yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waa adiga seeftaada maanta gasha ay ka baxsan tahay ee Cumarow, xaggee u socotaa? Dagaal baad u socotaa saan filaaye."
Haye.
Markaasuu inaa Maxamed dilaan u socdaa. Ilan Nabi Maxamed ma dhahaayo markaas, asiga gaal buu ahaaye. Inaa Maxamed dilaan u socdaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Haddii Maxamed aad disho, ma faa'iidaa ka kordhayso, ma ka kordhayso?" Yidhi. Qureyshaa isdagaalayso, dagaal sokeeya dhacaayo, magaaladii markaa baaba'ayso, arrinkaas ka jooguu yidhi.
Haye.
Qabiilkiisii way ku ogaarsanayaan. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maya, maya, haddii aan Maxamed dilo anaa isdhiibaayo, aniga halay dilo. Maxamed qoomkayga oo dhan oo fasahaadinoyaa, si qoomkayga ay u badbaadaan, asiga nin waayo, ana nina ah, marka aniga dilo dhiiggeyna laysku bixinaa, anigaa lii dilayaa." Nin gaal ahaay oo aad og tahay oo gabartiisii nolosha ku aasay, waktigaasaytii ummad ka fikiraayo, ummad wuxuu u arkayay Maxamed inuu ummadiisii fasahaadinayo, Nabi Maxamed inuu ummadiisii fasahaadinayo. Marka hadda Waxa waaye ummadda in laga fikiray u baahan tahay. Annagu dad islaam ahaan nahay, dad caqiide lahaan nahay, dad xaqa bani aadamka uu nagu leeyahay garanayaan nahay. Waxa dalka ka dhacayana waa wax ka baxsan xuquuqdii bani aadamka u lahaa, waxa Farmaajo uu kula kacay ummadda Soomaaliyeed, ma garat?
Saxaye.
Marka waa in laga fikiraa dadka iyo dalka sidii lagu badbaadin lahaa. Farmaajo wuxuu doonayaa inuu abuuro dagaal sokeeye oo dhiig uu ku hoobto, in isaga uu dilo madaxdii iyo ma aragtay ummaddii shacabka Soomaaliyeed uu dhiigooda oo daadiyo, sida maantaba uu sameeyey. Damacba ma ahaba, waaba ku dhaqaaqiya fal uu ku dhaqaaqay uu sameeyey oo fal dembi ah waayo oo mudan in lagu maxkamadeeyo mustaqbalka haddii Ilaahay uu yiraahdo. Haddii ka marka waxa asiga uu wado waa inuu asiga dadka dilo ama asiga la dilo. Haddii asiga la dilona dalka dagaal sokeeye uu galaya, haddii asiga uu wax dilka uu wada uu sii wadana dalka dagaal sokeeye uu galaya.
Labadaba khasaara ka soo socda. Marka xaaladda magaalada Muqdisho waa sidee maanta? Wadooyinkii ma la furay mise weli waa xidhan yihiin wadooyinka oo ciidamaad jooga? Waa sidee xaaladda?
Wadooyinka waa xiran yihiin, ciidamo iyo gawaari qunfulana joogo, gawaarida gaashaaman, wax isku socda ma aysan jirin maanta. Intii yar oo soo baxday inay mudaharaad u soo baxdayna waa tan risaas noolnool la huwiyey iyo madaafiyey. Inta kalena guryahoodiyaaba lagu celiyey oo wadooyinka ay soo mari lahaayeen waa laga xanibay. Marka meesha waxaa ka socota dictaatoriyad iyo caburis iyo dil aan qarsooneyn oo caalamkuba oo markhaati ka yahay, oo tviyada aad ka daawo laga daawanayey, oo dadka goobjooga ah Muqdisho joogana indhahooda ay ku arkayeenba.
Okay, waa arrin aad maarata grim u ah. Wadnagas maxaa xigi doona? Banaanbax ma socon doonaa? Musharaxiintuna ma wadi doonaan mise waxa weeyaan waa un hal maalin oo nin walba shaqadiisa ku noqon doonaa? Wadnagas maxaa xigi doona?
Maya, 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 musharaxiinta kaliyaba ma ahe, macalin shacabka Soomaaliyeed oo ma aragtay dhan oo isgarabsanayo way wadi doonaan banaanbaxa. Banaanbaxana ma ahaan doono kaliya mid maanta dhacay, mid dhici doono tan iyo inta laga xaqiijinayo in Farmaajo meesha laga eriyo ayuu ahaan doonaa. Muqdisho kaliyana kama dhici doono banaanbaxa, dhammaan dhowr iyo tobanka gobol ee kaleentood ee Soomaaliya ayuu ka dhici doonaa, iyo weliba caalamka oo idilba, sida Yurub iyo jaaliyadaha Soomaalida ee ku nool Yurub, Maraykanka, Australia, Aasiya, meel walba oo Soomaalida ay ku nool yihiin waa laga samayn doonaa banaanbaxyada looga soo horjeeda dictaatoriyadda ka jirta Soomaaliya iyo xasuuqa uu geysanayo madaxweynaha waqtigiisa oo dhammaaday.
Okay, aad baa mahadsanta walaal, waan kaaga mahadnaqaynaa warjaan naqla qaatay. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka intaas caawa kusoo gabagabeynaynaa.
Axmedow, Axmedow,
Raalli haada, raalli haada, 2 daqiiqa asiga ninkan odayga 20 goor soo.
Axmed, Axmedow, video baa la ii soo diray Maraykanka, Washington DC looga bannaan baxayay.
Ha, sax, haye.
Oo kuu soo dirayaa Tilmaan TV, soo geli please.
Waa yahay, igu soo dir Messengerka. Asalaamu calaykum, magacaaga, meesha naga soo wacayso walaal? Hello, khadka waa ka go'a haddana.
Khadkaas uu dhammaaday.
Ha, magaca, meesha naga soo wacayso? 2 daqiiqaan ku siinaynaa maadaama waqti badan soo wacday.
Sax.
Magacaaga, meesha naga soo wacayso ku bilow.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Waxaan kaa soo wacayaa Holland baan kaa soo wacayaa. Daadihayaasha barnaamijka aad baan ugu mahadsantihiisa wada dhantiinba, saddexdiina meesha fadhiso. Marka barnaamijkaad ka hadlaysiin horta waa barnaamij important ah, caawa dhan baan idinku daaray. Marka waxaan halkan ka salaamayaa dadkii maaragtay dhibaatada loo geystay, madaxweynayaashii laga maaragtay hoteelka lagu weeraray iyo raggii Xasan Cali Kheyre uu ku jiray oo maaragtay banaanbaxa
xabadda nool lala dhacay saaka, haye.
Xabadda nool lagu
Sidii iyagii kaarayaalaba baaladii rasaastii waaweynay.
Markaan ka hadlo fikirkeyga, maaragtay len dadka isku wada fikri maaha.
Waa runta, haa.
Sideedaba waxaad ogsoonaataan Soomaalida sideedaba dhibaatada waxaa u malaysaa maaragtay ma umul baad leedahay. Dhibaata hadday dhacdo dadka horey bay u iloobaanba. Ma garateen? Marka sideedaba waxaa ogsoonaataan waxaan wax soo jiray muddo badan baa laga digaya ninka inuu doorasho ku soconin. Mideeda kalena dhibaatada ugu weyn oo dhibaatada lagu haysto waxaa la yidhi madaxa sidiisaba bini'aadanka madaxa ugu sarreeya, madaxa hadduu xanuunsan yahay meel hagaagaysa ma jirto. Awal baa Shabaab iyo maaragtay dhibaata laga taagnaa, dowladdii oo lagu baxsanaya ayaa shacabku waxay caburinaysaa dhibaatada Xamar ka taagan, dhaqdhaqaaqi karan xiran, dadka shaqa aan haysan, dowladda shaqa aysan ka haysan, nafla caari ay yihiin, haddana xabad loogu daray. Marka dhibaatada taagan waa waqtigaa idinku yar. Dhibaatada taagan sideedaba waxaa la yidhi hadda kor baa nin odaya shirbay.
Baan leeyahay. Markuu shirbo wuxuu yidhi laba nin baa maaragtay isxujaysay. Mid baa wuxuu yidhi afar walxaatoohaa ku taala haadhaadna adoo gelin caawa haddaad igaada ku keento heesta waa kaaga hidhaw hadal dambe u naqan maa. Halxiraali buu furay. Markaas afarta waxaa buu sheegay, wuxuu yidhi hareeriga ankoola fuula, hareeriga ankoola fuula, haadkaas nimankiino ankoolkeena rabaa waa kow. Kii labaad wuxuu yidhi haadka haadka u weyn hasha jelalahaada maa hoyaadkiisa ku yaala dad igaada ku keenta heesta waa kaaga hero hadal dambe u naqamaa. Kii saddexaad wuxuu yidhi hanta hanta u weyn haruubna laga qaadan dad igaada ku keento heesta waa kaaga hero hadal dambe u naqamaa. Kii afaraad wuxuu yidhi naarta naarta u weyn wixii ku yaala iyo wixii hergalaya dad igaada ku keento heesta waa kaaga hero hadal dambe u naqamaa. Wuxuu ku soo xiray xaqabaa hortaada yaal oo isoo haleeli maysa. Oday ka jawaabaya hadlo markaasu wuxuu yidhi haada quraan layma hariiqin hooskoo meel lagu haayana haasaawadii kama helin haddaan waaba iska helaa. Waxaad weydiinaysa mana maqal mana dhaga dhegin haddana waa kaaga jawaaba uu yidhi.
Sax.
Ma gartay? Tii koowaad waxay ahayd hareeriga ankool afuur, wuxuu ku jawaabay hareeriga ninka waa ankoolka qaansada, haadkana waa gamuunka. Tii labaad su-aashu waxay ahayd haadka haadka u weyn, wuxuu ku jawaabay haadka haadka u weyn antooliyaa la yidhaha gurigiisa waa halgel hobyomonto ku kor haaday oo hiraabku waa kala haaday yararka heemaayeen ka hoosaan hasaawadeeda qaban inuu badda ku dambeeya noogu hor dambaysa yidhi. Tii afraad su-aashu waxay ahayd naarta naarta waxay ahayd haanta haanta u weyn, wuxuu ku jawaabay haanta haanta u weyn, haanta haanta u weyn haruubna ha laga qaadin togasha roobka la yidhi adoo cirka roobka sugaaya ilaah soo daadshamaa dabo laga qaada ma laha mugta.
Haye haye.
Tii afraad waxay ahayd naarta naarta u weyn, wuxuu ku jawaabay naarta naarta u weyn haawiyaa la yidhaha halkood meedaa ku yaalla halkoo abeesaa hirgalaaya in waalidkiisa habaaraa guri looga dhigaa hasaawadeeda qabnaa. Wuxuu kusoo xiray waalidka hadduu ku habaara naarta haawiya lagu geenaa abeesaana kugu cunayso. Ilaahay yidhi.
Sax.
Wuxuu kusoo xiray heer kusoo habaara moogi cawada sahamigaaga heli maysid. Markaan waxaan leeyahay Farmaajo heer kusoo habaara moogi ya cawada sahamigaaga heli maysid. Marka wuxuu isaga uu rabo ya inuu helayo ilama aha.
Heli mahaya dhe, haye, marka isaga isu was hayaan dhe.
Haa, way ishayaan. Marka waxaan idin leeyahay saa u mahadsantihiin bisa unooshiin maaragtay barnaamijka u daadiinaysa.
Shiribka iyo xikmadiisa dib baanu ugu noqon doonaa, akhyaartuna inay nagala taliso ayaanu weydiisan doonaa.
Ebow ebow.
Waan ila soo xiriiraya, aad baan u mahadsantihiin barnaamijka
May maqlaa, may maqlaa.
qaayo badan weeye.
Axmedow, maariyaha ku xidhiidhi.
Sidaad u wadaan halganka sidaas ku wada.
Wax yar, wax yar, su'aal baa ku weydiinaya Cabdullaahi, wax yar, wax yar u kaadi. Hay Cabdullaahi.
Haye.
Eebow, shiri baa nagu daldashay nimankaana wala shaqo yaqaanin iyo gabay iyo maxaa la yidhaha alaabtii Sayid Maxamed Cabdilla Xasane wax lamid aryaa ma haydaa oo nimankaan fahmi karaan?
Ya ha ha ha, waxa wax lamida waa hayaa. Waxaa la yidhi mataqaan hadda ka hore Hadraawi wuxuu yidhi ku biray heesto bismillah waa kow Cabdi ubaa lagu yiri barti jacaylko baradii kalgacalko diisinkii Cabdi lugta bidax ka jaamay qarni iyo sulugle iyo basradii Hargeysa Burco saxradeedii Cabdi uma beeneen ballankii suleeqaysa burse matoon baa beledweynigiiso barida la geediyey islaa ku biirso naf bukaan ku raagto bariig uga jiiftay subag iyo baruurtaba islaa ku baanoo ragna biyo ku jira hadday beer lagu furo xageeda bubaan lama barlugaadood shimaaga qayso baqdin lama qaniino ruuxa adbahiisa iyo ceebtiisa baratay badankiiyo calooshaba ku baara feeraha bogtiisa qaysoo lama sii baneeyo bacda lagama jeexo Cabdi baroortaba ka barweeye moodku ee bambaari saaxiib afartaa buleeya sii ballaarsho wadada korkeedii beerlo warkeedii taliyaha ay ballanfuro barigaa waxay dhacay bandhigiini joogo sheekada ka bogato uma baani faalo adiga barbaartiyo bulshada la socoto barbar baad ka saarayd baabuurka dhoofo batarka iyo cayaartaba adigaa ka boodo beeraadkiigada hablaheena bilicda iyo bereer laguma jeerta loo soo hay baarkaa timaha ka badano ayagaan bad iyo webi uga baaqay ana biligta socodka baxsanaanta jahan ku baraarugo hadba tii imaamtay booliyo gelisaan kalgacaylka boodhir ku bariidayayo boogaha jacaylkan siiya barkeedo ida boqolku gaaro barkana ay doog banaanka baa lu rogaya baalaha karidaya qurxanka iyo qaylado wax bilaasha maayo iska buuqi maayo.
Maasha
Marka af Soomaaliga saxda iyo shiribkii ku horreeyey Soomaaliga dhinacyadiisii badnaa weeye. Waa nin xakiima, kama daba hadlayna Axmed oo halkaasuu inaga naga xidhan tahay warku. Soo xidhiidh saaxiib.
Noo soo xidhiidh saaxiib, waad mahadsantahay walaalkay.
Waa adiga wuxuu yidhi waa adigan bayasiin labadaba bilkeliyo anna baaditoonkii budulkan ku joogaaye beerbeeri maaye bale waa dambaysay haisboobi saaxiib baladaa nagu soo dedejinaysa Farmaajo haisboobi saaxiib balaayo balaayada nagu soo dedejin bulkeeda inay ku jirtaa fiican. Marka waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Walaalkay, aad mahadsan tahay. Walka soo waa kaa mahadnaqaynaa.
Soo xidh Axmedow, ninkaas waa inaad marti qaado marka qaarkood.
Waan kusoo dhaweynaynaa. Okay.
Axmed, naga xidh marka.
Waa xidhinaa bas khalaas. Aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan kaloo maaragtay U mahadnaqayaa oo barnaamijka caawa si fiican noola daadiyey suxufiga weyn Cabdulaahi Waariye ayaan u mahadnaqaynaa iyo Jamaal Sheekh.
Magacayga sax, Axmed Cabdulaahi Xuseen Maariya.
Cabdulaahi Xuseen Maariya, okay brother, iyo Jamaal Sheekh Ibraahim oo aad wada taqaaniin.
Marka anagu exit baan.
Dhammaantiin waan idin mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo maaragtay ka cududaaranaynaa telefono badan oo nasoo wacay oona waqti u weynay inaan ka jawaabno ayaan ka cududaaranaynaa. Ruux walba halka ka hadlay fikirkiisa xor buu yahay. Annagu dadka ma caburino, cid gooni ana ma taageerno, cid gooni ana kuma mucaaradno, ummadda o dhan baan u dhaxaynaa. Mar walbana waxaanu jecelnahay inaan ummadda Soomaaliyeed isu soo dhaweyno oo aanu muxuu ahaa midnimo iyo wadajir aan ugu baaqno ummadda Soomaaliyeed.
Halkani waa Tilmaan TV, hawdaymo la'aan idil ahaan daafaha dunida meel kastoo aad ku nooshahay.
Waka weli weyna.
Soo jeedinayay barnaamijka Injineer Axmed iyo Cabdullaahi Xuseen Maariya iyo Jamaal Sheekh Ibrahim oo alaaba inta badan barta Facebook aan ku leenahay telefishinka caalamiga ee Tilmaan TV aad ku baahataan warbixinada. Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan iyo mid lamid ah, waa anigoo Cabdillaahi Xuseen Maariya oo ku hadlaya magaca Jamaal Sheekh Ibrahim iyo Axmed, Injineer Axmed, oo idin leh maca salaama wala liqaa.
Maca salaama, good night.
Magacaa jiro, magacaaga naga weyn. Asalaamu calaykum.
Mahadsanid. Halka telefoon aan ka qabto, idinkoo iska bixi kartiin, ana telefoon aan ku soo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum, magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Hello, ani miya?
Ha, magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Ha, Nimco, West London.
Okay, horey u gal Nimco. Waxaad ka hadlaynay xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, weerarkii lagu qaaday xalay madaxdii horeeto ee dalka Soomaaliya. Seed u aragtaa arrintan iyo carqaladan Soomaaliya ka taagan? See looga bixi karaa? Farmaajo sema wuxuu noqday dictator cusub oo dalka iyo dadkaba afduubtay. Fikrigaa ka dhiibay, talada 2 daqiiqaan ku siinaynaa.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay. Anu qurba joogta ayaan ku jiray Muqdishona aan arag hadda u socota. Marka waxaan dhihi lahaa shicibka, Farmaajo waa qof ilbaxa intaan arkay. Qabiil anu lama wadaago, naxariistaan ku jeclaaday. Nimankii hore dhiigyacabyadii madaxweynayaasha soo noqday yaan loo codaynin baan dhihi lahaa. Qabyaaladna aan ka korno, dowladdana Xamar maasha Allah way dhaqan tahay, aan taakalayno, hore aan u foofno.
Hore ha loo socdo, laakiin madaxweynihii hadduu shacabka laynaya, maxaan samaynaa? Madaxweynihii
Ma laynaya shicibka madaxweynaha, dacaayadii propaganda la wadaa.
Ma aha propaganda, dad baa xalay dhintay oo la weeraray, saaka dad baa la xabadeeyey. Marka waxaad leedahay waxaa xukuma jiraan baad leedahay ma?
Ha, ayaanta Waday shicibka iyagaa soo kicinaya, ayaanta dhanba iyagaa propaganda waday, hala banaan baxo, waxaan loo baahnayn.
TV baan daawanayna, ma been ba?
Cadowgu waa fara badan yahay, waxaan dhihi lahaa kor ha loo foofo.
Ma kor ha loo foofo, laakiin madaxweynuhu inuu dad shacab oo banaanbaxaya oo aan booran iyo calan wata uu ciidan ku amro uu ku khaldan yahay. Waqtigiisina uu dhammaaday. Hadda madaxweyne ma aha, waa madaxweyne hore Soomaaliya. Runtiina already gacmuhu dhig la galay oo dad shacabaa xalay ku dhintay oo la weeraray. Marka waxaan dhihi lahayn sidii Soomaaliya u badbaado, Farmaajo shirgo. Waa maasanta walaashay.
Maya, maya, Farmaajo inoo daa, Farmaajo haynaga dirin. Gacanta afka haddii lagaa gelina waad unqaacaysaa. Farmaajo inoo daa, waa ilbax Farmaajo, haynaga dirin.
Good night, good night, assalaamu calaykum. Okay, bye. Gabadhaas waa gabar farmaajeysan oo Farmaajo taageerayaasha ka mid ah. Marka waxaan u sheegaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay badbaado. Farmaajada waqtigiisa ugu dhammaaday. Waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay in doorasho deg dega la qabto, dalkana la badbaadiyo, waayo waxay dib ugu noqonaysaa 1991 bay dib ugu noqonaysaa haddii loo daayo Farmaajo meesha. Dhammaantiin waan idin mahadnaqaynaa, dadkana daawanayey iyo dadkii soo hadlay dhammaan waan idin mahadnaqaynaa. Waad taageeri kartaa Farmaajo, laakiin runtii siyaasad ahaan wuu ku fashilmay. 4 sano ayuu dalkan xukumay. 4taas sano wax uu soo kordhiyey maanta oo la taaban kara ma jiro. Waxaa ahayd inuu dalka hal cod iyo hal maaragtay one man one vote gaarsiiyo, mayna dhicin. Waxaa lagu heshiiyey doorasho dadban oo ay maaragtay lasla qaatay dowlad goboleedyada, tiina uu ku fashilmay. Afar goor ayaa laisugu tegay Dhuusmareeb, shir walba uu ka kacay. Wuxuu noqday ama uu isu mooday inuu yahay guddoomiyaha Garbaharey. Dhammaan wax walbana waa diidan yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay tallaabo deg dega laga qaado oo baarlamaanka iyo maaragtay ay iyo dowlad goboleedyadu shir deg dega la galo oo la doorto madaxweyne ku meel gaara, inta laga gaarayo 2 bilood gudahoodna lagu qabto doorasho, dalkana la badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Halkaad barnaamijka la socotiin waa Tilmaan TV oo mar walba idiin soo gudbiya barnaamijyada ugu dambeeyey iyo xaaladaha cakiran dalka Soomaaliya iyo Itoobiyaba. Good night.